Waa banaanbaxayaal ka caraysan dil xalay ka dhacay degmada Hodan, kuwaasi oo iskugu soo baxay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaasha ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah taliyaha saldhigga degmada Hodan, oo ay sheegeen in dilka ka dhacay Tarabuunka ay ka dambeeyeen ciidamo isaga ka amar qaata, sida ay hadalka u dhigeen. Dibadbaxayaasha oo aada u caraysnaa ayaa carabka ku dhuftay in banaanbaxyadu ay sii socon doonaan inta sharciga laga horkeenayo dadkii dilkaasi geystay. Banaanbaxayaasha ayaa jaray isgoyska Tarabuunka oo ah meel muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale haweenkii banaanbaxa dhigayay oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Soo baxaana wuxuu ku saabsan yahay dhacda ka dhacday xalay meeshaan Tarabuunka oo lagu dilay, haddii Alla kuuro yahay, nin jooga meheradiisa jooga lagu dilay, ciidanka booliiskuna ay dileen oo ka tirsan degmada Hodan. Dhacdadaasay ku saabsan tahay, sidaasoo cid wax iska weydiisay ayna jirin iyo isla xisaabtan laga helay xagga dowladda oo ay arrintaas kaga hadlayaan. Haddii dariiskii laysku gashadoo laysdilay, hadda nin walba maalkiiso asaguna markiisoo gaba doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leenahay arrintaas waxaan rabnaa si nabadgelyo ah in jawaab looga soo bixiyo oo dowladda ka talisa carrada ay maamulkaas jawaab uga bixiso arrintaas.
Meeshaan waxaa iskugu yimid dadweyne fara badan oo caraysan, oo ka caraysan dad nin xalay gardarre lagu dilay, Tarabuunka lagu dilay, xalay lagu dilay, oo gurigiisii asagoo fadhiya inta lagu soo weeraray la dilay. Annaguna dadkuna isleeyihiin si bareer ah loo dilo, nin la raadsanaya ayuu ahayo gardarre lagu dilayey. Waxaa dilana nin shacabihii ma dilin, qof meel ka yimid oo tuugana ma dilin. Saldhigga ninka haysta oo Hodan haysta ayaa dilay. Markuu dilana lama qaadi karuu yidhi, meeshiisaa ku dhiigbaxe daaya. Haddana kuma soo bixin dhimashadiisii, dhaawaciisii, dhimashadiisii midna kuma soo bixin. Waxaa meeshaa dareenka ka muuqdaa uu yahay inuu ninkaani asagu raadsanaya inuu dilo uu rabay, sababtoo ah shacabku qof hadduu dhinto, qofka mas-uulkaa meesha jooga wuu qaadaa, wuu xanaaleeyaa, kabacdina wixii jirow sheegaa, haddii qalad ku dhacow sheegaa, hadduu kasuu dilow sheegaa, hadduu wixii jirow sheegaa. Ma sheegin, waa ka dhuuntay. Saakana waa ka dhuuntay, xalana wuu dilay. Dadweynihii marka aagga joogay waa adkaysan waayeen, wax loo dulqaadan kara ma ahan.
Waxaan meeshaan isugu yimid dad fara badan oo islaam ah oo Hodan deggan baa isugu yimid. Dadkaas waxaa isu keenay dhib ka dhacay degmada Hodan meel ka mida Tarabuunka, dhowr goorna dhacay, ugu dambaysna xala dhacay. Dad shacaba lagu laayay, dad lagu laayey. Dadkii lagu laayey maydkoodii waa yaallaa, laguma soo bixin, wax lagama qaban. Waxaannu codsanaynaa haddii maamul jiro oo kala dambaynu jirto oo dowladnimo jirto oo wax magac laho karaamo lahu jiraan, arrintaas in wax laga qabto.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno wixii maanta na soo bixiyo oo shucuurtana kor u qaaday oo kiciyey. Annaga gumaadaana lagu haayaa meeshaan, waxaa la yidhaha Tarabuun, annagaa deggan, gumaadaana lagu haayaa maalin walba inta nala laayo oo meheradanaga guryahanagana lagu laayaa. Waxaa la yidhaahdaa maxay ahaato tuugaan bursanayne. Annaga ninka Qoslaayo la yidhaahdo oo laga soo cayrshay degmada Garas Baalley oo saldhigga Hodan la keenay aa haddeer gumaad nagu haaya. Saddex wiilaa faranjiyeerka noogu jirta, mana aasayna annagoon jawaab ka helin oon gacanku dhiiglaha naloo soo qaban oon lala aasin. Ma aasi doonno, mana aasayno. Banaanbaxaana joogsan maa ilaa fiina waato dowladda. Annagu waan taageersanayn inaan mucaaradna yaana lagu qasbin. Annaga Xasan Shiikh farriintayda ha ku gaarto.
Wiilashii la laayay oo walaalaheen ahaa, Mustafa Cabdulaahi Diiriye iyo walaalkeen Cali Xabadweyne oo gurigiisa lagu dilay, oo ka tirsanaa askari ahaa dowladda milatariga, kana uu ahaa askari dowladda milatariga, oo goobahoodii iyo guryahooda lagugu yimid.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga degmada Hodan oo aanu xiriiro kala duwan la sameynay ayaanan ka jawaabin wicitaanadeenna si aan wax uga weydiino eedeynta loo jeediyey.
Rag meel ku qayilaah oo ay u tageen boolisku ayagoo rag kala raadaa isfahanwaa dartiis markay murmeen, boolisku xabada raggaas ku furan. Yarkii habeendootana weli farjeerka uu ku jira asbaal, kii kala xal la dilana loo naxariistay, asagana jeerkiisa farjeer weli ku jira, ilaa hadda lama arkin. Marka buuqiga weli ka taagan degmadana, guddoomiyaha deedka yimidana waxaa la isku dayey asagii dadkii ku caroodo tuugayeen, wuu ka tegey. Wax boolisana ma imaano. Dadku marka booliskan sugaynaa oo rag hubaysanaa la socdo oo dadkii neef lagu dila naloo sheegay rabaan.
Ay doonayaan.
Labada qof la dilay marka ma ehel bay ahaayeen?
Waa dad ehel oo ka tirsan, dad ehelo waaye. Yarna shacab oo kan xalay shacab oo ah dukaanle, yarkan la yar wuxuu askari oo iyaga military oo ka tirsan kuwan beriga joogo.
Waay, wararka qaar waxay sheegayaan in ciyaal weere ay ka tirsanaayeen dadka la dilay midkood, saasna ay ku timid dilkan, saas ay ku timid. Ma arrimahaas maxaa ka jira?
Ciyaal weere kama tirsanaan. Yarkan la dilan weyn oo hayo deegaanka laga yaqaano, da-da 30 ilaa 40. Yarkan la yar wuxuu fasax ku yimid oo ciidankan beriga ka tirsan oo militariya. Wax ciyaal weere degmada Hodan kama jiraan, aaga Tarabuun kama jiraan. Marka waxaa kaasna tuugay ugu marmarsiyoodeen, kana halay nimanay bursanayeen, nimankii ka fakaday oo markii ka fakaday xabad ka rideen, kuwaana xabadii booliska ay fureen oo yarkii xala ku dhintay.
Waay, ragga dilka geysta ma la yaqaanaa oo ma la aqoonsadee?
Askar la socota taliyaha waaye, oo asagaa laga raba inuu yidhaha nin hebel xabadda riday. Xabadii xala xabado ay fureen ahayn askar si jamaca u fureen oo nimankaas ka fakaday ku ridaayeen.
Waay, hadda xaggee wax marayaan?
Hadda isgoyska laad waa xiran yahay, dadkii ehelkii iyo dhooban iyo askar kale oo guduudsan oo meeshii dhooban, isgoyska laad uu jaran yahay. Dad banaanbaxa iyo niman ehelkii oo dhaha ninkii naarnaa qoryo wato, dadka banaanbaxa in lakaala xabaday ka hortagaa joogaan. Laad xaalad waa kacsanta, ganacsigu waa xiran yahay, socodka wadadana waa istaag, socodka dadweynaha iyo gaadiidka ee Tarabuun ilaa seelka xoog ilaa isgoyska waa taagan yahay.
Waay, wax mas-uuliyiin doodeed ah oo ama kan gobolka ha ahaada oo la soo xiriira ma jiraan ehelka?
Guddoomiyaha wuxuu yimid maqrib ka hor, isagana dadkii ku buuqeen oo dhagax ku tuureen, isagana waa kala wareegay oo isagoo ka baqa meeshaasna isku dhex yimaad, maadaama ay dadku wateen ciidamo hubeysan. Marka isagana waa ka tegay. Guddoomiye Cali Faalla yimid, waa u fiiriyey inay askar wataan, markuu arka uu ka tegay oo yiri shaqaaqadan iyo sii badan, waa ka tegey.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ehelada dadkii laba dhalinyaro ahaa oo lagu kala dilay xilliyo kala duwan la dilay, islamarkaana taasi oo sababtay banaanbax ay dhigayaan eheladoodii, islamarkaana ay ku banaanbaxayaan isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo weli la sheegaya inay ka taagan tahay xiisada ka dhalatay dilkaasi. Waxaa la sheegay labada qof ee la dilay mid ka mid inuu ahaa askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhowaan ka yimid howlgalladii dowladda Soomaaliya ay kula jireen.